Shaqada waxay ka bilaabmi uun shaqaale hoosaadka. Haddii dee maanta ay ka bilaabanto, berritole wax weyn bay noqonaysaa. Yani nin wasaaraddu jooga maaha meesha, waa nin dukaan uu leeyahay buu ka dhigtay meel wasaaradnimo weyse meesha hadda tagtay.
Dhacdooyinka ninkaasi markaa xildhibaan sameeyey, aduu maxaad xaadir u ahayd ood maqashay?
Taa odayaasha deegaanka sare kaceen, baaq bay direen. Odayaasha deegaanka haddana laba loo kala jebiyey. Waa maamulihii ugu horreeyey markuu yimid bay lix qof oo deegaankiisiiya ka soo kaxaysta dee Boorama iyo agaarka.
Xildhibaan Ibraahim Maxamuud Xirsi oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Boorama. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in maamulka kastamka Caashacaddo ee gobolka Salal uu halkaasi ka wado isku dir iyo weliba kala qobqobtan iyo markii uu yimid maamulka kastamkaasi, waxaanu fariin u diray wasaaradda maaliyadda Somaliland. Haddaba isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka waramayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan kala hadlayaa madaxda wasaaradda maaliyadda oo u sarreeyo wasiirka maaliyadda, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda kastamada, dhammaantood baan madaxda wasaaradda maaliyadda aan kala hadlayaa. Waxaan u dirayana waa maamulaha kastamka Aashacaddo oo ka wada deegaankaas, deegaanka Aashacaddo aan kasoo jeedo, gobolka Salal. Wuxuu ka wadaa xumaan iyo inuu dadka iska hor keeno deegaanka. Waa maamulihii ugu horreeyey markuu yimid bay lix qof oo deegaankiisiiya kasoo kaxaysta dee Boorama iyo agaarkayga oo isagoo wata la soo gala kastamka. Wax hore u dhacayna maaha, 20 sano in ka badan buu kastamka halka ahayo. Maamulo kastoo yimaada dee hadduu qof uu qoranayo deegaanka ku qoranayo shaqaale hoosaadka amba temporarygaba deegaanka ku qoranayay. Taa odayaasha deegaanka sare kaceen, baaq bay direen. Odayaasha deegaanka haddana laba loo kala jebiyey oo odayga aqalka gaar loola hadlay oo la yidhi inankagaanu kuu shaqaalaysiinay, aduu iska dhex baxo odayaasha. Ninka maamulaha inaa Raweel la idhahdo kastamka Ashacadda maamulaha ka weeyaan, waxa yacni dadkii deegaanku iska hor keenaya, xumaan buu ka wadaa halkaa, cunsuriyadii oo raasiis halkaa ka wadaayoo dhibteeda leh iyo halkaa ka wadaa. Wasaaradda maaliyadda waxaan ku baaqayaa markaa inay naga qaabato ninkaas, ay si deg deg wax uga qabato, ay si deg deg wax uga qabato wasaaradda maaliyadda ayaan ugu baaqayaa madaxdeeda iyo mijaheygaba inay ninkaa deg deg wax uga qabato, naga soo qaato ayaan ugu baaqayaa wasaaradda maaliyadda.
Muxuu markaa ninkaas sameeyey kaga cabanaysa, xildhibaan?
Wuxuu sameeyey markii saa loo keenay kastamka ee maamulaha loo soo magacaabay jeekinka, horta inaan layntii joogtay shaqaalaha way ka dareertay. Yeerkaas wuxuu ku sameeyey dee anu garan maayo taa dee shaqaalaha u taallaa. Sideed qof oo xaafadoodii ah, mid dukaan haysta, mid farmasi haysta, mid kaalin haysta, mid suuqa jooga, soo kaxeey. Waa wada temporary, wax payroll ku jira ma leh.
Maani muwaadiniin ahayn xaq u lahayn inay shaqada qabtaan?
Waxaa shaqa ula dadka deegaanka. Haddii meel kale laga soo dee maamusha dad meel kastaba dee Ilahay dad buu dhigu abuuray, soo ma? Dadkii deegaanka maxaad haysiin iyo maxaa niga daraa shaqadan iyo maxaad qaban karaysa midna ma odhanaya. Gaarigu kaxaystaa meeshu doonay kasoo kaxaystaa.
Waa shaqaale hoosaad waxaad ka cabanaysaa, xildhibaan?
Waa shaqaale hoosaad.
Wasaaradda maamulka maad ka soo gudbisay?
Toos waa u gudbiyey agaasimaha guud, waan arkay. Agaasimaha waaxda kastama, waaxda shaqaalaha waan arkay, ma ogin bur annagu waxaas. Agaasimaha guudna waan arkay, isaga laftarkiisu waxaa ma ogin buu igu yidhi. Kolkaa dee dadka deegaankuna way ka sara kaceen waxaas. Haddana wax laga qaban intay dhowda balaa laga hortagin, dee balaadu madax la qabtay leedahay, mujal la qabta ma leh. In laga hortago doona wasaaradda maaliyaddu ay ninkaa naga soo qaadan doonaya wax ka qabato.
Ma dad gaar Ma dad gaar unbuu xildhibaan ninkaasi markaa wax ku sameeya mise waa
Waa dad gaar oo faamigiisa iyo qoyskiisa wuxuu wata. Dee dadka deegaanka deganaana qof dee kagama darin, taasay ka sara kaceen dadka.
Marka waxaad leedahay waa dadka deegaanka dadda waxsi.
Dadkii deegaanka dee wax siya dee dhowr jeer odayaal baa la hadlay, hadalkooga kamuu soo qaadin. Kuwii joogay buu horwariyey, deegaanka ka tirsanaa horwariyeyba uu ka saaray meesha. Marka waa dad cusub uu keenay uu meesha uu ku beeraya weeyaan.
Xaguu ka keenay?
Falastiinkii lagu dul beerayay ya wuxuu ka keenay dee deegaamihiisu ka keenay oo kasoo jeedaan Booramiya gaarkiga ayuu ka keenay ninkaas. Qof dadka deegaankaa kuma darin. Marka wasaaradda maaliyadda waxaan leeyahay ninkaas meeshaa dee wuxuu ka wadaa ishorimaad buu ka wadaa, waa nabadgelyo gobolka. Mashaaqadii maalintii dee ka dhacday inanka askariga askari kala dilay marka laga reebo, gobolka intiisa badan waa nabadgelyo weeyaan. Gobol dee rabshad badan oo maaha, laakiin ninkaas hadduu sii joogo dee gobol rabshado noqdo ka baqayaan. In laga hortagaan ayaan sheegaya wasaaradda maaliyadda ka hortagaan wax ka qabtaan.
Maamulka gobolka Awdal arrintaa ma la socda?
May, waxa maamulka hadee maamulka waxba kama socdaan. Wasaaraddii ku shaqa lahayd ee maaliyadda waan soo gaadhsiinay, wasaaraddiina waxba kama ogin bay arrinkaas.
Dhacdooyinka ninkaasi markaa xildhibaan sameeyey, aduu maxaad xaadir u ahayd ood maqashay?
Waxaan xaadir u ahaa dee qaar shaqaalihii ku eriyey meesha oo kuwa deegaan ka soo jeedaya.
Kuwii faamigiisa oo u horeeya dee inankii walaalkii u horeeyo waa qoyskiisi. Waxaasaan kuu sheegayo waa qoyskiisii waxaan kuu sheegayo. Yani nin wasaaraddu jooga maaha meesha, waa nin dukaan uu leeyahay buu ka dhigtay. Meel wasaaradna moysid meesha hadda tagtid, meel wasaareed moysid. Waa kaa liskii magacyada, waa kuwaas, waa faamigiisi, waa walaalkii, waa inadeerkii.
Qalin baa lagu qoray oo maaha wax printing oo
Anaa gacanta kusoo qortaa.
Waa gartay. Marka maxaa lagu caddayn karaa kuwan inay yihiin wuxuu qaatay?
Dee waa la xidhiiri kartaan inigoo wariyaashii aad la xidhiiri kartaan, dadka deegaanka nigu xidhiidhin karaa jooga xitaa imanka nigu xidhiidhin karaa, waad la hadli kartaan oo toos u wareysan kartaan imanka.
Xildhibaan baa tahay golaha guurtida oo deegaan dhan matala, howlo badan iyo nabadeyn iyo xaaladda gobolka Awdal ka taagan howlaha lagaaga fadhiyey.
Xaaladda gobolka
Maanta sidee tahay adoo shaqaale hoosaad yar ka cabanaya? Marka maxay muujinaysaa mas-uuliyadda intaas?
Waxay muujinaysaa dee shaqaale hoosaadka hadday halka meesha hoose bay ka bilaabantaa nabadgelyadu. Nabadgelyadu halka hoose haddii wax laga qaban waayo, dee meel sare bay gaari doontaa. Markaa laba askari oo maalin dhawis dilay, marka xaaladoodii way meel fiican bay maraysaa. Askarigii waa la xukumay qaybtii koowaad maxkamadda, qaybtii labaad baa u socota saan hayo. Inanka weli lama aasin. Waxayna ka bilaabaysaa un shaqada, waxay ka bilaabmi un shaqaale hoosaadka. Haddii dee maanta ay ka bilaabanto, berritole wax weyn bay noqonaysaa. Halkaasun bay ka bilaabantaa balaayaduna.
Marka tii hore maalkaas ka bilaab.
May halka hore dee taa hore ma xogaal mahayga hay'adaha dee nabadgelyada ku gacanta ku haye, laakiin odayaasha maadaama ay sare kaceen, ay sare joogaan, ayna gacanta ka bixin, dee haddii berri gacanta ka baxdo, shaqaale hoosaad bee la odhan maya haddii meesha berrito wax kala yimaadiin.
Marka ayaad fariinta u diraysaa adiga?
Waxaan fariinta u dirayaa wasaaradda maaliyadda oo wasiirka ugu sarreeya, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda kastamada, agaasimaha waaxda shaqaalaha, dhammaan wasaaradda maaliyadda inay naga soo qaadaan yarkaas sida ugu dhaqsaha badan.
Haddii kale maxaa dhacay?
Dee haddii kale deegaanku odayaal badan in badan bay la soo xidheen, dhalinyar bay la soo xidhay, odayaal bay la soo xidhay. Sanad way ka badantay imankaan intaan dadkaanan lahaan war isdejiya, waxbaa isbedelay, isdejiyadaan ku hayn, isbedeli doonaa, u samridaan ku hayn marka.
Markaa sanadkii baa dhamaaday.
Dee samarkii u dhamaadaa muddo sanad ay imanka way noqonaysaa arrinkaas intuu socday imanka.
Xaaladda kale ee deegaanka ka waran?
Xaa kale deegaanku waa mudaharaadadu way iska degan tahay. Boorama ay u badnayd, waxoogay Lowyacad oo ka dhacay rabashka, adigu way iska degan tahay maanta iyo shalayba. Maalintii dheed bay u badnayd Boorama, bishii 8deedii Boorama waxoogay rabash oo ka dhacay, intiina waa kii laaya taliyaa qaybta sheegayay. Waa nabadgelyo gobolku dhammaanta, waa nabadgelyo sida kale.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, Som News TV, magaalada Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.